8dii subaxnimo ayaan ka baxnay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaan haatan gelaynaa safar qaadanaya saacado badan.
Haddii aadan waxba u awoodin, walaalkayga Soomaaliyeedow, dadkan reer miyiga ah ee dhibaatada xoogga leh ay markaa ku reebtay abaartan ay ula magac baxeen Sima, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad sheergarayso oo asxaabtaada aad la wadaagto, si qofkii wax haysta uu markaas isagu u caawiyo dadkan reer miyiga ee reer guuraaga ah ee xoolihii ay haysteen oo hanti kale awlaysan magaalada ku lahayn, laakiin xoolaha ayay ku tiirsanaayeen, xoolihiina abaar baa u timid oo ka laysay badi. Inaad muuqaalkan la wadaagto si loo soo caawiyo dadkan masaakiinta ah.
Ujeedka safarka iyaga waa inaana ka soo warannaa deegaanada dhaca dhanka bari ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, halkaasi oo xoolihii reer guuraaga ayaa ku baaba'een sababa la xiriirta abaarta ba'an ee ka jirta halkaana u soconno. Ku dhowaad 30 kilomitir oo aynu soconnay waxaan soo gaarnay tuuladan yar ee lagu magacaabo Carfuuda, waxaana halkaasi kula kulannay oday waayeel ah oo inoo sheegay inuu raadinayo gaari uu xoolaha ku soo rarto, maadaama uu kasoo lugeeyey tuulo inoo jirta 76 kilomitir, abaartuna ay si ba'an u saamaysay. Wax yar oo aynu joognay tuulada Carfuuda waxaynu qabannay waddo ku qumana deegaanka Dhuure oo qayladhaanta dadka xoolodhaqatada ahi kasoo laba dhacayso, taasi oo laga dayrinayo abaarta saamaysay dad iyo duunyaba.
Safar saacado badan qaatay ayaan uga soo ambabaxnay saaka arooryadii hore magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaynu nimaannay deegaanada bari ee magaalada Gaalkacyo ka xiga, halkaas oo abaar aad iyo aad u daran ay ka jirto oo dad iyo duunyaba ay saamaysay. Waxaan magaalada ama tuulooyinkii aan imaanaya aan kula kulmayey dadyow aad u fara badan oo ka cabanaya abaaraha ee ka jira deegaanada bari ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Waxaynu soo marnay deegaano fara badan oo abaartu ay saamaysay, waxaana ka mid ah deegaanada aynu soo marnay deegaanada Carfuuda, Qarsooni, Dawaaf, Kalcad, Jilible iyo bariga Dhuure oo haatan aan kala soo hadlayo ayaannu markaa ku suganahay. Deegaanadaas hadda aan soo sheegay waxaa ka jirta abaar aad iyo aad u baahsan oo saamayn xoog leh ku reebatay dadkii iyo dunyadii halkaasi joogay. Waxaa dadkii halkaas joogay gebi ahaanba ka baaba'ay, daawadayaal, xoolihii ay haysteen. Intaanan warbixintan oo faahfaahsan aanu u gudagelin, daawadaha qiimaha lahow, abaar wax ma reebte oo dabcan dad iyo duunyaba waa ay dhibaataysaaye, muuqaalkan sheergaree oo asxaabtaada la wadaag. Xasan Jaamac waxa uu ka mid yahay dadka xoolodhaqatada ah ee ku sugan deegaankan. Waxa uu iiga warramay bal sida deegaankan abaartu ay markaasi uga jirto.
Halkan waa deegaanka Gaalkacyo u jira 100 kilomitr. Waa badan yihiin. Waxaa leeyahay Rasan baa layidhaha, waa saamaysay. Waa Dhextaal baa layidhaha, inta ayagoo 510 jirkaas jidhaan.
Ceeldibir iyo deegaanadaas kale ka war.
Tagto kale hadda maasha hadda roob qabto weeye. Ceeldibir iyo Gawaan iyo Sili sidoo kale.
Inta aan soconnay oo aanu ku dhex jirnay dhulka ama deegaanada abaartu ka jirto ee gobolka Mudug ee Sima loo bixiyey, waxaan daawadayaal kula kulannay neefkan geela ah ama hasha ah oo la siinayo galleyda. Saa ujeedaanba qarkuuna u saaran yahay in macluul darteed uu u dhinto abaarta jirta aawadeed. Meel cidlaa baanu kula kulannay oo markaas lagu siinayo galleyda oo baafka ugu jirto abaarta halkan ka jirta aawadeed.
Hashaan arwaaxeedu waa idiin muuqdaa. Abaarta adinkuna waad garanaysaan, abaar inay saamaysay waa idiin muuqataa. Wixii noo joogay hashaan maana, wixii kaloo adduunyaha noo joogay meel aan hadda waxba fogaan badnayn bay joogaan oo hadda abaartuna ku joogaan. Waagi hore xoogaa yar roobay ka tageen, roobkii ummaddii baa isaga badatay, waa lagu kala tegey hadee.
Xoolo idinka baqbaqtiye ma jiraan?
Waa baktiyeen.